Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odeel dhammaantiin meel kasta aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aan idinka soo gudbino xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkii oo kooban. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda Qaramada Midoobay. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha gargaarka biniaadantinimada ayaa ka wada hadlay mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay filim ka hadlaya dhibaatooyinka dagaalka. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland oo gaadhay magaalada Laascaanood kadib markii uu howlo shaqo halkaasi uu tegey. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda safaaradda Jarmalku ku leeyahay Kenya. Dawadal qodobadaas waxay ka mid ahaayeen warar idinku hayno, haatanna isagiyo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda Qaramada Midoobay.
Kulankan dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wufuuddan ka socday Qaramada Midoobay ee uu hogaaminayay ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, ahna isuduwaha arrimaha gargaarka bini'aadanimo ee Qaramada Midoobay, Peter de Clercq, waxaana lagaga wada hadlay xaaladda guud ee Somaliland iyo abaaraha ka soo cusboonaaday deegaano ka tirsan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo si qoto dheer looga wada xaajooday sidii layskaga kaashan lahaa arrimaha abaaraha ee Somaliland ka jira iyo sidii Qaramada Midoobay ay gacan weyn uga geysan lahayd xalinta arrimaha. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa kulankan ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, caafimaadka iyo guddoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo kaydinta raashinka qaran. Markii uu kulankaasi dhammaaday, waxaa warbaahinta u sharaxay qodobada kulankan lagu lafaguray wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire.
Waxaa maanta halkan inoogu yimi oo ina soo siyaartay wafdi ballaadhan oo ka socda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo hogaaminayo ergey ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Somaliland iyo Soomaaliya, oo ahna isla markaana xidhiidhyaha amuuraha la xidhiidha biniaadamnimada. Madaxweynaha waxay ka wada hadleen xaaladda imika taagan, khaasatan xaaladda abaaraha ayay ka wada hadleen iyo sida loo baahan yahay in laiska kaashado sidii arrinkaa wax looga qaban lahaa iminka iyo mustaqbalkaba.
Ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, ahna isuduwaha arrimaha bini'aadanimo, Peter de Clercq ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland ay si xeel dheer uga wada hadleen xaaladda abaareed iyo sidii loo heli lahaa dheelitir nololeed oo lagu baritaarayo bulshada abaartu ku dhufatay.
Discussing with the President the fact that we have to keep full attention on the drought relief that we need to make our best effort together with Somaliland authorities to ensure that we do not fall into famine. Unfortunately, that risk is not completely gone. Also, we discussed in detail the addressing of underlying causes to the current humanitarian crisis, which is particularly the whole issue of food security, the fact that the nomadic populations have suffered very seriously as a result of this drought, and that many people have lost their livestock altogether.
Somaliland waxaanu ka wada arrinsanay sidii ugu habbooneed ee loo heli lahaa qorshe fog oo abaaraha wax lagaga qabanayo.
And then at the same time, of course, also the whole issue of urbanization and displacement. So we discussed the way forward, and in particular the setting up of a
Wakhtiyada soo socda waxaa la heli doonaa dhaqaale lagu taageeri doono dadyowga abaaruhu ay saameeyeen.
to the international community for funding around June of this year.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi maalmihii u dambeeyey iyo toddobaadadii u dambeeyeyba waxa uu qasriga looga arrimiyo Somaliland ee madaxtooyada kula kulmayey wufuud ka socota beesha caalamka oo iskugu jira ambaasatooro, safiiro iyo daneeyaasha arrimaha horumarinta Somaliland, wuxuuna kala hadlayey sidii qorshe mid ah oo meelmar ah oo horumarka Somaliland iyo bulshadeeda kor loogu qaadayo ay kala shaqayn lahaayeen diblomaasiyiintan iyo safiiradan madaxweynuhu uu la kulmayey, taasoo shacbiga reer Somalilandna yididillo ku abuurtay ah siday Somaliland beesha caalamka ay xidhiidh dhow la leedahay, waxqabsina ay ula wadaagayso. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha gargaarka biniaadantinimada ayaa waxa ay ka wada hadleen mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici Ayaa dhankiisa kulan la qaatay wafdigan ka socda Jimciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa ee uu hogaaminaya ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, ahna isuduwaha arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobey, Peter de Clercq. Waxaanay labada dhinac ka wada hadleen arrimaha mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee Somaliland ee loo soo gaabiyo JPLG, iyadoo la wada gorfeeyey dejinta qorshaha 5ta sannadood ee soo socda ee mashruuca ku aadan sidii dhaqaale ku filan ay Somaliland ugu heli lahayd hirgelinta mashaariicda, iyadoo dowladda Somalilandna ay diyaar la tahay qaybteeda ku aadan suurtagelinta mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose, iyadoo xukuumadda Somalilandna ay kordhisay dhaqaalihii ay mashruuca ku bixin jirtay oo markii hore ahaa 17%, iminkana ay ka dhigtay 21%, iyadoo mashruucanna laga hirgelin doono 23ka degmo doorasho ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo mudnaanta koowaadna la siin doono gobollada bari ee Jamhuuriyadda Somaliland. Gabagabadii kulankaa waxaa lagu lafaguray sidii loo heli lahaa kaalmadii ku aadanayd hirgelinta iyo meelmarinta barnaamijka maamul daadejinta dowladaha hoose ee Somaliland, oo Somaliland intuu mashruucaasi socday wax badan ay ka faa'iiday. Peter de Clercq, ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha wadamada Somaliland iyo Soomaaliya, ahna isuduwaha gargaarka bini'aadanimo ee Qaramada Midoobey, ayaa ballan qaaday inay dhankooda diyaar leeyihiin sidai ay u horumarin lahaayeen kaalmooyinka kala duwan ee ay Somaliland siiyaan, kuwaasoo lagu baritaarayo kaabayaasha arrimaha bulshada. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta madaxtooyada Somaliland.
Ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya ayaa xarunta Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kulan kula yeeshay qaar ka mid ah golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland.
Ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya ayaa waxa uu kulan ay warbaahintu dibad joog ka ahayd la yeeshay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland. Kulankaasi oo saacada qaatay ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay wasiirka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Cawaale Ibraahim Shirwac iyo ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Master Peter Clark. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland, Cawaale Ibraahim Shirwac, waxaanu faahfaahin ka bixiyey kulankani ay yeesheen.
Maanta waxaa halkan nagu soo booqday wakiil ku-xigeenka ninka u fadhiya Qaramada Midoobay. Waxa uu noogu yimiday kadib electionkii, doorashooyinkii dhacay ee successfulka ahaa. Waxaa u soo jeestay waddankeenna dadka aynu la shaqayno, partnerskeenna, United Nationska iyo waddamada kaleba. Waxay muujiyeen inaynu horumar ka samaynay deganaanshaha iyo dowladnimada. Waxaan wada yeelanay, sida ay wasiiradii kale oo halkan ila jooga, wadahadal dheer oo ku saabsan horumarka qaranka iyo sidii waddankeenna ay u gaadhsiin lahaayeen fariintan horumarkaan ka samaynay dhinacyo walba. Waxa uu Master Peter Clark noo sheegay inuu ku faraxsan yahay doorashooyinka dhacay iyo horumarkaan samaynay, in uu nagala shaqayn doono horumarka. Anaguna aad baan ugu faraxsanay, waxaan u ballan qaadnay inaanu kala shaqayno dhinac walba.
Master Peter Clark oo isna madashaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Somaliland, particularly on the issues of the drought that continues to plague the country and that requires a lot of support and a lot of
Tani waxay ka mid tahay qorshahaanu ku eegayno abaarta baahsan ee Somaliland ka dhacday iyo sidaan uga qayb qaadan lahayn cunto iyo raashin la gaadhsiiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waxaa kale oo aanu eegi doonaa dhinacyada nabadgelyada iyo meelaha u baahan maalgashi.
Sectors of the economy, including fisheries, livestock, and also in the urban areas where there are very, very great needs as a result of the major displacement that has taken place. So
Xamse Cidiid Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, caasimadda Hargeysa.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay filim ka hadlaya dhibaatooyinka dagaalka.
Munaasabad lagu soo bandhigayay filim cusub oo magaciisa la yidhaahdo Dagaal Wiil Kuma Dhasho oo uu sameeyey abwaan Axmed Awgeede ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi ka soo qaybgalay wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, qoraayo, abwaano iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay abwaan Axmed Awgeedi, waxaanu ka warramay ujeedooyinka uu sameeyey filimkan cusub ee magaciisa la yidhaahdo Dagaal Wiil Kuma Dhasho.
Dagaal Wiil Kuma Dhasho waa filin aada u kooban. Wixii aynu daawannay oo dhan isagaa u kooban, waa dhowr iyo toban daqiiqo. Wuxuu laba fariimood buu sidaayo. Soomaalidu Si yaroo fudud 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 bay isu dishaa. Waxaan sakaara ka biirsan ayay Soomaalidu isku dishaa. Qabaal bay isku dileen, baradhi bay isku dileen, mararka qaarkood baa laba awroo isdilay ayay Soomaalidu isku dileen. Dhanka kale, filimku wuxuu muujinayaa kaalinta uu gabaygu ku lahaa nabadaynta. Salaan Carabey, Ilaahay ha u naxariisto, colaad muddo dheer socotay oo cid waliba dhammayn weyday ayuu maalin isla dhex taagay suugaan raggii halkaa isku dilayey. Gabaya geeraar buu tiriyeyoo "Waartolow colka jooja." Waxaa kaloo uu yidhi: "Niman yahow, tolnima waa dugsiye dunida jeedaasha." Salaan Ilaahay uu ku guuleeyey, dubna laysuma dilin. Arrinkaasi sidaasuu ku soo afmeeray.
Xubno ka mida marti sharaftii munaasabadaasi ka soo qayb gashay oo madashaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday qiimaha uu leeyahay filimkan uu soo bandhigay Abwaan Axmed Awgeedi ee magaciisa la yidhaahdo Dagaal Wiil Kuma Dhasho. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo. Waxaanu tilmaamay ahmiyadda uu filimkani u leeyahay bulshada ku dhaqan Somaliland.
Runtii waxaa aniga riyaaq iyo raynrayni ah in aan goobjoog ka ahaado meel fariin qiimaha intaa leeg la doonayo in lagu faafiyo ama dadka lagu gaadhsiiyo lagaga qayb galay. Filimku sidii la wada sheegay wuu koobnaa, hase yeeshee dhaqankeennii oo dhan ilaa maalintii Soomaali laga sheekaynayo ayaa 15-kaa daqiiqa laynagu sheego. Waa noloshii dhabta ahayd ee aynu ku noolayn iyo wixii inaga soo gaari jiray. Tii baynu maanta ku jiraa, innaga oo qarnigii 21aad isu arkayna inaynu ilbaxnay, hase yeeshee aynu weli halkii ku maqannahay. Runtii waa fariin qiimaheeda leh, waa fariin ay tahay inuu qof kasta fuliyo ama gaadhsiiyo ka ku xiga, haddii internet la adeegsanayo iyo haddii Facebook la adeegsanayo, miidiyaha ama warbaahinta jaadka doontaba haatee in loo adeegsado. Ma aha inaynu halkaa maanta intaynu daawannay, qiiroonnay, aynu halkaa kaga tagno. Axmed Awgeedi runtii keligii ayuu kaalintiisii ka soo baxay. Hadduu qof waliba kaalinta intaa la qaato oo bulshada inta kaga jirta qaato, waxbay nagama xumaadeen.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gaadhay magaaladaasi Laascaanood kadib markii uu howlo shaqo u tegay halkaasi.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiqani Maxamuud Caateeye, iyo weliba agaasimaha waaxda xabsiyada Cabdiraxmaan Dubad Ciime, agaasimaha waaxda isgaadhsiinta iyo weliba la taliyaha dhanka shuruucda ee wasaaradda cadaaladda ayaa soo gaadhay magaalada Laascanood, waxaana soo dhoweeyey maamulka gobolka Sool, isduwaha wasaaradda cadaaladda iyo weliba taliyaha xabsiga Laascanood, isagoo xabsiga Laascanoodna ku wareejiyay deeq raashin iyo bustayaal isugu jirta. Wuxuuna kormeer ku sameeyey xaaladda guud ee xabsiga Laascanood iyo weliba maxkamadda magaalada Laascanood iyo weliba xarunta wasaaradda cadaaladda oo kulan kula qaatay shaqaalaha wasaaradda cadaaladda. Wasiirka oo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey dhammaan mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool iyo isduwaha wasaaradda cadaaladda, taliyaha xabsiga Laascanood iyo weliba mas-uuliyiinta maxkamadaha kala duwan ee magaalada Laascanood.
Halkan saaka wuxuu noogu keenay runtii agab qiimo badan. Soomaalida waxay ku mahmahdaa, ninka wax yar ku siiya wax badanna ku siiya. In la isxasuusto oo baahida jirta la iska xasuusto waxay ka mid tahay mas-uuliyadaha qofku uu qaado ee Ilaahay dartii uu qaado. Mudane wasiir, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaanu kaaga rajaynaynaa in miisaanka aakhira Alla kugu daro. Xilka aad ummadda u hayso ee aad qaaatay, aad ku dhaaratayna, kii ka soo baxa inuu Alla kaa dhigan Ilahay ka rajaynaynaa. Waa kaa guddoonnay, waad ku mahadsan tahay.
Marti inoogu ah oo inoo yimi wasiirkii wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Meesha aan joognana waa jeelkii weynaa, xabsigii weynaa ee magaalada Laascaanood. Ilaahay baan ku mahadsan.
Halkan waa xabsiga dhexe ee gobolka Sool. Waxaa halkan booqasho noogu yimid wasiirka wasaaradda cadaaladda Cabdiqani Maxamuud Caataye Fariid oo sidaa xoogaa alaaba oo timir iyo bustayaal iyo briis. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaa weeye wasiirkii ugu horreeyey Ee si toosa u soo booqda xabsiyada dalka. Waa wasiir dhallinyaro ah. Maxamuud, mudane wasiir, aad baan kaaga mahad celinaynaa booqashadaada.
Annagu ka gobol ahaan, horta gobolkan Sool, haddana noqday gobolka Sool iyo Saraar iyo Xaysimo, horta gobol aad u ballaaran weeye, aad u ballaaran weeye. Howlaha garsoorka si fiican bay uga socdaan oo ilaa intaas gobolku maaragtay gobolkii hore waa Sool la oran jiray, haddana intaa gobol u kala farcamay, si fiican bay uga socdaan. Annaguna waa tagnaa maxkamadaha rafcaanka iyo maxkamadda gobolka, yacnaa degmooyinka oo dhan way ka soo howlgalaan oo cadaaladda waa la gaadhsiiyaa oo degmooyinka gobolka oo dhan wixii dacwado hore siday u badan yihiin halkooda loogu tagaa, si dadkii maaragtay lugooyadii iyo soo kicistii iyo kharashkii badnaa ay uga baaqsadaan. Hawluhu saasay isaga socdaan. Dhibaato weyn oo hadda xoogaa marka gobolka ka jirta horta xagga jeelasha waa waxbaa ka jira oo jeelasha waa nagu cidhiidhi.
Gaadiid ma lihin. Dee dowladda cusub waanu sugaynay oo haddii aad adigu sacaadatul wasiir ugu horreysid, taa waxaanu rabnaa inaanu fariintaa dee dhambaalkaa kuusii dhiibno. Sida kale annagu alxamdulilah rabbilcaalamiin wada shaqayn wacan baanu leenahay dhinaca maamulka. Bulshadana haddeerto cabasho taagan oo aanu qaylinayno ama iyaga aanu leenahay halkaas maaragtay ma jirto. Falilaahi alxamdu, wixii aadna weydiisaanna diyaar baanu nahay.
Sidaa dee kolley ay ka warbixiyeen guddoomiyayaasha garsoorayaasha halka fadhiya ayaanu la warbixinahay oo gobol ahaan kolley haddeerto sidii hore way ka gedisantao meel fiican bay maraysaa.
Gabagabadiina wasiirka ayaa uga mahad celiyay dhammaan mas'uuliyiintii soo dhaweysay.
Wuxuu inagu soo dhaweeyey suduwaha wasaaradda cadaaladda, taliyaha xabsiga Laascaanood, barasaabka gobolka Saraarona soo raacay, barasaabka gobolka Sool. Aad baan ugu mahad celinaa dhammaan dadka na soo dhaweeyey, aad baan ugu mahad celinaa dhammaantood. Waxaa halkan keenay, waxaan u soconay ujeedada gudaha kormeer, kormeerkaasoo ka soo bilaabmay Lowyacaddo ilaa aan ku imanay meesha ugu dambeysay Somaliland oo ah Sool, gobolkii ugu dambeeyey Sool oo aanu joogno maanta. Waxaa taasi tilmaamaysaa wixii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland loo dhaariyay ah cadaalad inuu dhammaan ummadda u wadeego, shaqadana u wada guto oo u wada ogaado mid walba marxaladda ku jiro oo uuna wada gaarsiiyo wax walbo gacantiisa ku jira inuu wada qaybiyo. Tiiban anaguna ka duulaynaa oo madaxweynahan ugu dhaartay, annagana uu noogu dhaariyey. Cadaaladii baanu u wada eegaynaa, mid walba baahidu qaban ogaanaynaa, waxaanu karaynaan qabanaynaa. Markaa aad baa umahadsantiisa noo soo dhaweyseen. Waxaanu ka qabanana insha Allah baahiya. Maxkamadda sare ahna gudoomiyaha guddida cadaaladda Professor Aadan Xaaji Cali, insha Allah isagana waan la socodsiinaynaa, kulleyna halkana waa u gaari doontaa. Boolisku shaqo badan oo kale u taala, wax kasta way qabanayaan. Waxaana diyaarunahay dee wixii aan u sheegayna inaan u sheegno, iyagana waana idinla qabanayaan.
Wafdiga wasiirka ayaa markii ugu horeysay ay yimaadaan gobolka Sool. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda safaaradda Jarmalku ku leeyahay Kenya.
Ugu horeyn waxaa ujeeddada kulankaasi faahfaahin ka bixiyey wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Cawaale Ibraahim Shirwac, waxaanuu yidhi:
Maanta halkan wasaaradda qorsheynta qaranka igu soo booqday wafdi xeersare ah oo ka socda safaaradda Jarmalka ee ku taala dalka Kenya iyo delegates kale oo ka socda bangiga horumarinta ee Jarmalka iyo hay'adda GIZ. Wafdigan oo ah wafdi heer sare ah, mashaariicna ka wada wadanka, nooguna yimid inay naga wareystaan baahida wadankeena. Dhammaantood waxaa soo jiiday doorashooyinka dhacay iyo jawiga horumarineed ee ka muuqda dalka. Waxaanu ka wada hadalnay mas'uuliyiintan ahmiyadda ay leedahay inay nagala shaqeeyaan horumarka mashaariicda horumarineed, waayo Somaliland waxay gashay waqtigii ama phase-kii horumarinta. Waxaanaynu ka soo baxnay waqtiyadii kale ahaa ama emergency-ga ama humanitarianka, inkastoo weli jiraan abaaro inagu soo socda. Marka waan kala wada hadalnay arrimahaas oo dhan, waynala qaateen. Waxaana nasiib wanaaga inay dad badan oo madax ah oo wadamada reer galbeedka ka mid ah ama donors ka mid ah ama dadka partnerska ka mid ah ay aada inoogu muujinayaan rajo Inay nagala shaqeeyaan mashaariicdaasi. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa.
Master Marios oo hogaaminayay wafdigan ka socda safaaradda waddanka Jarmalku ku leeyahay dalka Kenya ayaa waxaa u mahadnaqay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka.
I congratulated His Excellency for his new position and successful elections. So we have a long-standing cooperation here. GIZ and KfW are working.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay doorashooyinkii dalka ka dhacay iyo sidii habsamida lahayd ay u qabsoomeen. Waxaa kale oo uu sheegay inay fulin doonaan mashruuca biyogelinta magaalada Hargeysa iyo kor u qaadista nolosha dadka xoolo dhaqatada ah ee ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan Somaliland.
Because of the drought.
Xamse Cidiid Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, caasimadda Hargeysa.
Guddida joogtada ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiinta hay-adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka.
Guddida joogtada ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kulan xog waraysi ah waxa ay la yeesheen mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, oo ay horkacayaan guddoomiyaha hay-addaasi, Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, iyo ku-xigeenka hay-addaasi, Axmed Maxamed Egeela Dacar. Guddoomiyaha hay-addaasi, Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, ayaa waxaa guddida joogtada ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland uu uga warbixiyey qaabdhismeedka hay-addaasi iyo waajibaadka qaranka ay u hayso, isagoo sidoo kalena ka waramay xaaladda abaarta ee dalka ka jirta, isagoo xusay in abaartu ay ka jirto bariga iyo galbeedka dalkaba. Sidoo kalena guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranku waxa uu sheegay in deeqa raashina ay gaadhsiiyeen meelo kala duwan oo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah. Guddoomiyaha oo arrimahaasi ka warbixinaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Annagu waajibaadkaygii ahaa in aanu nahay hay-adda qaabilsan inaanu research kusoo samayno dalka, survey inaanu kusoo samayno xaaladeeda, aanu warbixin buuxda ka bixinno, ku dhawaaqno abaaraha, waxu doono deeqaha aanu dadka u weydiino, ummadaha, ama hay-ada ha noqoto ama kuwa islaama ha noqoto ama kuwa caalamiya ha noqote, iyo dadweynaheennaba iyo dibaddaba. Runtii annagu hawshaas waanu bilownay markii u horreysana hawshaba bilownay. Xilka markaan la wareegayba hawshii waanu bilownay. Researchkii dhawaaqii, sida aa ogeydeen, waxaanu ku dhawaaqnay 30-kii bisha January ayaanu ku dhawaaqnay in uu dalka abaare runtii ay ka jirto. Reportkaasi sida aad ka warhaysaan ama telefishinada aad ka aragteen, waa abaar runtii aad iyo aada u baahsan. Awal waxaa laga yaabaa inay ahaan jirtay marna galbeedka ay ku xoogganaan jirtay abaartu, marna ay bariga ku xoogganaan jirtay, laakiin maanta waxaad moodaa inay labadaba, labada dhinacba runtii ay ka jirto. Gobollada dalka runtii waxaa ka jira abaar aada iyo aad u ba'an. Gobolka Awdal oo kale haddaan soo qaato, waxa ay saamaysay dad ilaa 70,000 oo qof ah ayay saamaysay, oo 46% noqonaya. Maroodi Jeex oo kale 47% bay saamaysay, iyo Saaxiloo isku jira. Tog Dheer 46% weeye. Gobolka Sanaag 64% weeye inta ay saamaysay. Gobolka Soolla waa 66%. Marka labadaa gobol baa runtii ugu badan jaha ahaan markaa deegaanka aad eegto. Guud ahaan dalka waxa ay saamaysay dad gaadhaya ilaa 1,800,000 oo qof bay saamaysay abaartani, taas oo micnaheedu yahay 43% waxay ahayd sanadihii hore ayay saamaysay, maanta waxa ay saamaysay 47% bay saamaysay. Taas korukac badan baa halkaa runtii ka jira. Marka aan guud ahaan isku darno, dalku wuxuu ku jiraa runtii xaalad abaara. Waanu bandhignay hay-adihii, saddex jeer baan xafiiskayga ku shiriyey, ilaa saddex jeer hay-adihii caalamiga ahaa ayaan saddex jeer baan ku shirinay. Baaqaasna mid kasta, hadday kuwa UN-ta tahay, hadday kuwa kale internationalka tahay, hadday tahay kuwa Carabta ee islaamka ah iyo dadweynahaba, runtii waanu gaadhsiinay baaqaasi. Weli war rasmiya oo naga soo gaadhay ama jawaab deg deg ma jirto.
Guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, ayaa waxaa gebagabadii uu sheegay in hay-adoodu ay geed dheer iyo mid gabanba ay u fulayso sidii dadka abaartu ay hayso wax loo gaadhsiin lahaa, islamarkaasina loo taakulayn lahaa. Waa Maxamed Xabiib Cabdulaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta golaha guurtida.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa furay kulan lagaga hadlayo.
Xog ururinta bahda cadaaladda.
Kulankan uu furay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa waxa uu ku saabsanaa muhiimadda ay xog ururintu u leedahay bahda cadaaladda, waxaana kulankaasi ka qayb galay xubno ka mid ah wasaaradda cadaaladda Somaliland, ciidanka bilayska iyo asluubta iyo sidoo kale looyrada dalka qaar ka mid ah. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadashay Koos Maxamed Yuusuf, agaasimaha marinu helidda cadaaladda iyo mihnadlayaasha sharciga, waxaanay ka warantay kulankan iyo ahmiyadda uu leeyahay.
Ujeeddada aad maanta halkan aynu iskugu nimidnay ugu muhiimsan waxa weeyaan inaynu aqoon isweydaarsi 3 cisho inoo socon doona, kaasi oo wasaaradda cadaaladdu soo qabanqaabisay, hay'adda UNDP na ka caawisay, aynu maanta halkan ku falanqayno. Tababarkaasi wuxuu noqon doonaa bal muhiimadda ay leedahay marka lasoo ururiyo xog, inagoo ka kala soconno institutionno kala duwan oo kuwii dowladda iyo kuwii aan dowliga ahaynba, maxaa bal muhiimad inoo leedahay, iyo inagoo ku base garayn doono kana eegi doona marka xog la helo bal sidee bay ay iskugu xidhnaan karaan xaggii kale ee ilaalintii xuquuqda bini-aadanka. Taasi baynu maanta halkan muddo 3 cishaa ku kala faa'iidaysan doonaa. Kolley aqoontuna waxay ka timaadaa un marka laysku yimaado ee wax la isweydaarsado.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, Jaamac Axmed Cabdiraxmaan, ayaa isaguna waxa uu ka waramay kulankan iyo sidoo kale ahmiyadda ay xog ururintu u leedahay bahda cadaaladda.
Ta kale, ujeeddada aynu maanta iskugu nimi ama traininga aynu iskugu nimi waxaa weeye kaa ah xogta barmalka lasoo ururiyo ama data collectionka lasoo ururiyo maxay faa'iido leedahay ama maxay importantka ku jira. Waxaan u maleeyaa taa waynu wada garanaynaa, waayo institutionada aynu ka shaqeynay justiga oo dhani, waxa processka aynu maro oo dhani waxa weeye faa'iidada marka aynu researchka soo samayno ama xog ururin soo samayno. Dee markaa aad waxa isku wada toosisid ayaad faa'iidada resultka soo baxa. Tusaale ahaan, haddaad buug qoraysid, dee buugga horta marka ugu horeysa waxaad u baahan tahay inaad laba martid, primarygii iyo secondarygiiba martid, oo xogtoodii horta intaana dooranba waa inaad horta marka ugu horeysaba ogaataa bal horta halkaad ka helaysay xogtii. Marka innagana waxaan tababarkan ujeeddada ugu weyni tahay in aynu mar haddaynu institutionka justiga ka shaqayno oo bal xogta aynu soo ururinaynaa laba factor bay leedahay. Horta kow, inagu xogta aynu ururinaynaa waa xog u baahan in aynu aada loo taxadiro oo aanay xitaa aanay loo wada baahnayn in dee waxyaalaha qaar ay dadka qaar wada gaadho. Laba, qodobka koowaad ee labaada meesha ku jira waxaa weeye xogta markaad soo ururaysa qofku inuu si fudud, waxaynu tababarkan ku qaadan karnaa inaad si fudud inta importantka ah ee aada leedahay inaad markaba si fudud capture aada usoo qaadan kartid. Marka arrintaasaynu iskugu nimi.
Agaasimaha guud ee wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland ayaa soo kormeeray dhaambiyoodka deegaankaasi Toon.
Waxaana kormeerkaasi ku wehelinayay hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda horumarinta biyaha. Intii ay kormeerkaasi ku jireen waxa ay soo indheindheeyeen xaaladda guud ee dhaambiyoodka deegaanka Toon, iyagoona mid mid u dul istaagay, bulshadana ka xog waraystay baahiyaha asaasiga ah ee dhaambiyoodka deegaanka Toon. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Toon, waxaana ay tilmaameen in bulshada degan deegaanka Toon ay baahi weyn u qabto inay hesho dhaambiyood ay kaga baxaan biyo yaraanta ka jirta deegaankaasi.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wafdiga, waananu soo dhoweynaynaa. Goobtan imikaanu taaganay waxa weeyaan halkii ay ballayga ka gelayeen biyuhu, waxaana loogu talagalay meeshii ahayd niistu mari jirtay ballayga ka buuxinaysay bacaadka ayaa loogu talagalay in dhagaxaan dul taaganahay uu ka xidho oo bacaadka uu joojiyo. Tanuuna maaha, waa dhowr iyo toban, dhowr iyo 30 meelood oo xagga naga xiga iyo xagganba naga xiga oo fara badan weeyaan. Markaa hawlo ka badan oo ballaaran oo kale ay sheegayaanu laga qabanayo deegaanka ilaa 6 sannadood oo jira iyagana way jiraan. Marka hay'adda aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo agaasimaha biyaha, waanu soo dhoweynaynaa.
Markaan soo eegnay dhuuntii hadda biyuhu ka geliyeen way xidhantay, annagaa dib u qodnay. Howlahaanu ku darsannay waxaa ka mid ahaa inaanu dhaamka garanwaaga aanu ka goyno. Waxaanu kaloonu ku darsannay inaanu dhuuntii filtarkii balliga ka shaqayn jiray si dhaaragtia aanu idii dul joojino. Taana deegaanka iyo communitiga ka shaqeeyey waa inaynu soo aragnay.
Waana hawl shaqaynayso halkaa taaliya oo sidii balliga loogu talagalay inuu uga shaqeeyo aan looga shaqayn oon u shaqayn buu lahaa. Dhoobadiina way saaran tahay, waana inoo ammaankaasi, waana soo aragteen. Qaybta beeraha aad ayaan u baahannahay.
Mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee WHH oo wada shaqeyn ay leeyihiin wasaaradda horumarinta biyaha ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay ku dheeraadeen dayactirka iyo dib u habeynta lagu samayn doono dhaambiyoodkani iyo ahmiyadda uu u leeyahay bulshada degta deegaanka Toon. Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha, Cabdirasaaq Jaamac Nuur, waxaana uu sheegay in ka wasaarad ahaan ay dadaal ugu jiraan sidii bulshada reer Somaliland ay u heli lahayd biyo ku filan, isagoona bulshada reer Somaliland ugu baaqay in ay sameeyaan biyo xidheenno si ay uga baxaan baahida biyo yaraaneed ee ka jirta dalka.
Halkan waxaa ka dhacaysa shaqo wadajira. Waxa qayb weyn ka ah bulshada deegaanka Toon halkan degan. Waxaynu aragnaa wax fara badan fara badan oo ay ka qabteen oo u baahnaan lahayd maalgelin badan. Markaa qaybtooda ayay maalgelinta leeyihiin oo xooggoodii ayay tabaruceen. Taasuna waa mid aan aada ugu baahannahay bulsho weynta reer Somaliland inay kaga daydaan. Ujeeddadu waxa weeyaan guga soo socda in la qabto boqolkiiba ugu yaraan 25 biyaha roobka ee soconaya. Maalgelinta la sameeyaa waa in kind iyo in cash, waxa weeye waa mid naqada iyo mid xooga. Markaa taa xooggaa ee aa muujiseen aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaanaan jecelahay marka uu dhammaado balliganu, haddii Ilahay ka dhiga, ama dhaamkanu qaybihiisaa kala duwan ee biyuhu farsame ee la gelinaya maamulkeedana inaydun aada ugu filaan doontaan. Waxaanaan ballan qaadayaa inaanu idiin tababaro, haddii Ilaahay ka dhigo, dad sii wada sii socodka iyo sii shaqaynta dhaamkan.
Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee magaaladaasi Gabiley ayaa ku jira kalfadhigoodii 14aad.
Xildhibaanada aqalka golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maanta iskugu yimiday kalfadhigii 14aad oo hore u socday, waxaana kalfadhigani maanta lagu lafagurayey sidii magaalada Gabiley loogu samayn lahaa xarunta demis oo ku meel gaadha si loola tacaalo haddii uu dab ka yimaado gudaha magaalada Gabiley. Waxaana kalfadhigaasi kasoo xaadiray 17 xildhibaan. Waxaana kalfadhigan iyo siduu u qabsamay ka warbixiyey maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Maanta waxaynu isugu nimi fadhigeennii 14aad ee caadiga ah ee noo socday ee uu goluhu isla qaatay in lagaga hadlo lix qodob. Debdemiska dee waxaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xukuumaddiisii hore ee uu hogaaminayay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay aasaastay ciidan qaran oo debdemis. Ciidankaa qaran ee debdemis siyaasaddiisu waxay tahay inuu dalka guud ahaan lagu faafiyo adeega debdemiska. Gabiley ahaan waxaynu qorsheynaynay, si aanu ku wada soconnay madaxda iyo saraakiisha debdemiska, in sanadka 2018 Gabiley ay ka mid noqoto meelaha xarumaha debdemiska laga sameynayo. Arrintaasi markaa sanadka 2018 markii aanu isaragnay hoggaanka sare ee debdemiska, waxaa soo baxday in sanadka 2018 aanay qorshaha aanay ku jirin in xaruntaa la sameeyo, laakiin la dhammaystiro xaruntii Wajaale. Priority-ga sanadkana runtii aanay ku jirin Gabiley. Sidaa daraaddeed gole ahaan waxaynu u baahannahay inay wax inooga meel yaallaan. Saa ka warqabtaan, gaadhi baynu leenahay. Gaadhigaasi iskii dee u shaqayn maayo, xaaladduna waa xaalad goor walba iman karta. Marka waxa inagu waajiba oo xaq ay dadku inoogu leeyihiin inta la helayo ciidankaa heer qaran inaynu samayno gol ahaan xaalad kumeel gaadh ah oo aynu kula tacaalno haddiiba masiibadaasi timaado, Ilaahay naguma keenay.
Sidoo kale waxaa kalfadhigan 14aad lagu ansixiyey soo dhisitaanka guddi hoosaad yar uu yeelan doono golaha deegaanka degmada Gabiley.
Waxaynu gudageli doonaa qodobkeenii ugu dambeeyey ajendaheenii kalfadhiga 14aad oo ahaa dhisitaanka guddi hoosaadyada golaha deegaanka ee afarta ah. Markaa inta xildhibaan ee ogol in guddidaa la kala diro gacanta ha taagto. Afarta guddi waxay ka kooban yihiin afar: guddida dhaqaalaha iyo horumarinta, guddida nabadgelyada iyo dhexdhexaadinta, guddiga arrimaha bulshada iyo guddida howlaha guud.
Kale Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan ayaa ka hadlay kalfadhiga ay yeesheen xildhibaanada aqalka golaha deegaanka degmada Gabiley ee lagu ansixinayey xarunta dedemis ee ay yeelan doonto magaalada Gabiley.
Kalfadhiyadoodu jiraanow, maayarka inaad la shaqaysaan wax wanaagga uu qabanayo. Waxaa nagu maqaalaa in debdemis maanta lasoo dhigay, gobolka ha loo iibiyo, degmada ha loo iibiyo oo miisaaniyadda ha lagu daro layidhi, inay kolkiiba jaqaaqra ka yidhaahdeen oo lacagta miyaa la cunaya haddaan dadka waxba loo siino, cashuurta laga qaado ma la cunaya una mushaarun baa lagu qaadanaya? Lagu qaadan maayo, ummadda wax loogu qabanaya.
Waa Yaanla Xaaji, warbaahinta qaranka, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.
Madaarka caasimadda Hargeysa ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey Maxamed Yuusuf oo ka mid ah dadka naafada u ololeeya.
Waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan ee caasimadda Hargeysa, Cigaal International Airport, aqoon-yahan Maxamed Yuusuf Cumar oo ah guddoomiyaha naafada qurbajoogta reer Somaliland ee ku dhaqan wadamada dibadda. Waxaana garoonka si diiran ugu soo dhoweeyey dhallinyaro aada u tiro badan. Ugu horeyn madashaasi lagu soo dhoweeyey aqoon-yahan Maxamed Yuusuf Cumar waxaa ka hadlay qaar ka mid a dhallinyaradii isku soo dubariday hawshaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaan halkan kusoo dhaweynaa madaarka caalamiga Cigaal ee magaalada Hargeysa aqoon-yahan Maxamed Yuusuf oo runtii ah aqoon-yahan reer Somaliland oo runtii mar kasta u taagan ololeynta iyo dhiirigelinta runtii naafada Somaliland. Marka waxaan jecelahay maanta inaan madaarka Cigaal ku soo dhaweyno, annagoo runtii guud ahaan aqoon-yahanka iyo dhalinyarta Somaliland magacooga ku hadlina.
Aad bay maanta farxad iigu tahay inaan soo dhoweeyo guddoomiyaha naafada ee qurba joogga Somaliland. Aad baan u soo dhoweynayaa Maxamed Yuusuf.
Maxamed Yuusuf Cumar oo halkaanu ku soo dhoweynay. Waxaan leeyahay bulshooyinta soo dhoweysay aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiin.
Waxaa dhankiisa ka dareen celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey aqoon-yahan Maxamed Yuusuf Cumar oo ah guddoomiyaha naafada qurbajoogta reer Somaliland ee ku dhaqan wadamada dibadda, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka hore Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle, dalkaygu hooyo igu nabad keenay. Marka labaad waxaan mahad celinayaa asxaabtayda iyo dhammaan ummaddan sida fiican ee sharafta lai soo dhoweeyey. Ma qiyaasi karo farxadda aan dareemayo. Aad iyo aad baan u farxsanahay maadaamaan maanta Ilaahay igu samaynaan dhulkaygu hooyo joogo. Waxaan ku rajo weynahay dalalka shisheeyaan ka yimi, bulshada aan la dhaqnaa, wixii aan kasoo bartay inaan dalkayga insha Allah aan keeno, aan kusoo celino insha Allah. Laba arrimood ugu waaweyn baan insha Allah aan isleena dalka xagga aan isleeyahay aan ii qorshaysan, taasoo ah in dadkan baahida gaarkaa qabee la iloobay in noloshooda sare loo qaado. Taasay tahay muhiimaddeeda ugu ballaaran, iyo wacyigelin xagga noloshooda in sare loo qaado. So markaa maanta hadal badan uguma talagelin, farxadda iga badatay. Waxaan aad mar labaad iyo mar saddexaad waa muha dhammaan inta ay soo dhaweysay iyo asxaabta iyo faamiliga.
Haweenka reer Somaliland ee degan magaalada Stockholm ee dalkaasi Sweden ayaa deeq lacaga iyo raashin gaadhsiiyey dadka danyarta ee ku dhaqan xaafadda Sheekh Cumar iyo cisbitaalka dhimirka ee magaaladaasi Gabiley.
Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Sir oo ka mid a culimmada Somaliland ayaa deeq raashina waxa uu gaadhsiiyey 70 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ee degan xaafadda Sheekh Cumar ee degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa. Deeqdan ay soo bixiyeen qaar ka mid ah haweenka qurbajooga reer Somaliland, gaar ahaan kuwa ururka Hoodaale ee degan waddankaasi Sweden, ayaa Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siro waxa uu faahfaahin ka bixiyey xaddiga deeqdan iyo qaybaha ay ka kooban tahay.
Mahad oo dhan Ilaahay baa iska leh inaga dhigay dad muslimiina. Maanta halkan waxaynu joognaa xaafadda 31-ka Mey, qaybta Sheekh Cumar. Waxaa halkan lagu bixin doonaa maanta 70 qoys oo baahan raashinkood oo noqonaya 140 gadbadood iyo 140 caagadood oo saliida. Raashinkaasi waxaa soo bixiyey hablaha degan Sweden ee Hoodaale ku bahoobay. Inanta la yidhaahdo Saynab Ismaaciil Gabas ayaa ka mas-uul ahayd. Meeshani waa meel Hargeysa ka mida, waana xaafadaha runtii ugu baahida badan leh ee magaalada Hargeysa ku xeeran bay ka mid tahay. Waa raashin kooban oo aan badnayn, laakiin marka miisaanka xasanaadka loo eego aad iyo aada u ballaadhan oo runtii wax badan ka tari doona baahida jirta. Hablaha si khayrka badan leh ee dadkooda u soo gurmaday ee Ilaahay dartii ugu soo gurmaday, waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro, meeshii ay ka soo saareen wax ka khayr badan Ilaahay ha ugu bedelo, dariiqa jannada Ilaahay subxaanahu watacaala ha idinku fududeeyo. Inta kalena dhegaysanaysana waxaanu leenahay in dadkiina ha u soo gargaartaan.
Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, waxaa laydinku gargaarayaa oo aa wax ku noqonaysaan kolba intaa u gargaartaan dadkiina jilicsan, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Dadka raashinka la gaadhsiiyey ayaa si weyn uga mahadnaqay, dareen farxadeedna ku soo dhoweeyey taakuladan la siiyey.
Horta Ilaahay baa mahadda iska leh. Marka xigta, culimmadana soo gaadhsiisay iyo dadka wakiilka ay ka yihiin hablaha intaba Ilaahay ha ka ijaasi siiyo. Ummaddaa waa ummad aad iyo aad u jilicsan, waa ummad 6 sannadood halkaa deganayd. Ilaahay ha idinku beddelo jannada adiga iyo hablahaba.
Intii soo bixisay iyo intii keentay ee culimmada ah, naxariistii Rabbi ha ugu deeqo, hoygooda jannada Allah ka dhigo.
Hablaha iyo Sheekha Aadan Siire ee samafalka u sameeyey hablaha ajarga la baxay ba Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo.
Dadkaa ugu soo deeqay raashinkaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, cadaabaha Allah kaga maareeyo, janno firdowsa Allah ku geeyo.
Intaa walaalahayo noo keenay intaa raashinka ah ee walaalahaya, Ilaahay ha ka abaal mariyo, jannadii firdowsana Allaha mariyo.
Geesta kalena, isla Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro ayaa waxa uu deeq lacageed gaadhsiiyey ururka Samakaal ee gacanta ku haya cusbitaalka dhimirka ee degmada Gabiiley. Lacagtan oo ay isla haweenkii hore reer Somaliland ee degan waddanka Sweden, magaalada Stockholm, ay soo direen ayaa waxa uu sheekhu ku wareejiyey guddigaasi gacanta ku haysa cusbitaalka dhimirka ee Gabiiley.
Mahad Ilaahay kadib, halkan maanta waxaynu iskugu nimid inaannu gudbinno lacag ay soo direen hablaha Sweden jooga, magaalada Stockholm, ee ku bahoobay ururka Hoodaale. Waxay soo direen lacag raashin lagu bixinayo iyo $500 oo loogu talagalay xarunta dhimirka ee gobolka Gabiley, magaalo madaxdiisa Gabiley. Ururkii Samakaal ayaa maanta meeshan jooga. Marka waxa weeye, waxaanu doonaynaa inaanu lacagtii aad soo dirteen oo $500 aanu ku wareejino guddoomiyaha oo ah Kayse Xaaji Muuse. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayran, meeshii aad ka soo saarteen wax ka khayr badan Ilaahay ha idinku bedelo. Intana waa faraguudkood, laakiin haddana miisaanka xasanaadka waa shay aada ugu weyn. Aad baa u mahadsantihiin, lacagtiina waa gudbinay, wajazaakum Allahu khayran.
Guddoomiyaha ururka Samakaal Kayse Xaaji Muuse iyo xubno ka mid a isla guddiga ururkan Samakaal ayaa waxay ka warbixiyeen xaaladda iyo duruufaha cusbitaalku uu xilligan aynu joogno ku sugan yahay, iyagoo baaqi kala duwanna u diray xukuumadda iyo bulshaweynta reer Somaliland guda iyo dibadba.
Anigoo ah guddoomiye ururka Samakaal, ururkii gacanta ku haya isbitaalka dhimirka ee Gabiley, wax farxad weyn maanta noo ah hablaha ku bahoobay ururka Hoodaale ee Stockholm, Sweden. Lacagtii aad u soo dirteen eed ugu tala gasheen raashinka cisbitaalka dhimirka Gabiley wayna soo gaadhay, waana ka guddoonay sheekha. Waxaan idinka Ilahay idinka baryaynaa halkaad ka soo saarteen wax ka khayr badan inuu Ilaahay idinku bedelo. Cisbitaalka dhimirku wuxuu furan yahay sanad iyo 6 bilood ayuu furan yahay. Dadka ku xidhan oo xidhiidhka la lehna waa 685 qof ayaa xidhiidh la leh, 55 qof oo gudaha lagu hayo inpatient iyo 630 qof oo dibadda. Maanta cisbitaalka xaaladii ugu adkayd ayuu marayaa.
Aad baanu maxay hayday aanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa hablaha walaalaha ah ee Hoodaale. Waxaan leenahay walaal, wayna soo gaadhay, aad iyo aad baynu u fiicanto. Maanta maalin ka fiicnayd oodna soo diri lahayn maba jirto. Baahidu maanta aad iyo aad ay noogu adkayd. Sheekha oo xasanaadkiisu badan yahay, Sheekh Aadan Siirana, aad baan isagana ugu mahadnaqaynaa.
Waxa weeye, dadka xanuunsanaya in loo gargaaraa waa waajib walaysat bisunna. Marka xukuumadda waxaanu kula talinaynaa inta caqliga iyo cilmiga iyo garashada iyo dareenka iyo iimaanka iyo duxdala waxaanu u sheegaynaa in meeshan gurmad deg dega loo soo galo. Iminka lacagtana waa $500 oo kale oo aan tii hore ahayn. Waxaa soo diray hablaha Riyaad jooga, inanta loo yaqaana Raxba Cali Caynab. Waxaanu doonaynaa lacagtii maanta inaanu u sheegno meeshii ugu baahida badnayd inay tahay xarunta dhimirka ee guddidan maanta ila joogtay khayrka badan leh ee Samakaal.
Ay ka mas'uulka yihiin ee guddoomiyahoodii iyo howlwadanadii oo dhani meeshan ay joogaan. Markaa 5-tii 100 imika waxaanu ku wareejinaynaa ururka Samakaal. Markaa baaraka Allahu fiikum, ha loo soo dadaalo, jazaakum Allahu khayran.
Waxaa halkan sheekhu nagu guddoonsiiyey markii aan uga warranay baahida cisbitaalka taalla iyo xaaladda maanta uu ku sugan yahay, lacag kale oo gabadh khayr qabtaa, Raxmo Cali Caynab oo Riyaad joogta, ay u soo dirtay ugu tala gashay meel kale. Markii aan duruufta meesha taalla uga warranay iyo cisbitaalku maanta xaaladda uu ku jiro, khayr baan idiin rajeynayna, miisaanka xasanaadkana Allah idinku daro.
Jimciyadda Raxma Al Khayriya ayaa deeq raashin iyo biyo isugu jirta gaadhsiisay dadka ku dhaqan deegaanka Xareed.
Jimciyadda Raxma Alkhayriya ayaa deeq iskugu jirta bariis, sonkor, daqiiq iyo saliid gaadhsiisay 140 qoys oo ah dadka ay abaaruhu saameynta ku yeesheen ee ku dhaqan deegaanka Xareed. Ugu horeyna waxaa madashani ka hadlay oo ka warramay deeqdan ay dadka abaaraysan soo gaadhsiiyeen guddoomiyaha Jamciyadda Raxma Alkhayriya, Sheekh Cabdalle Maxamed. Waxaanu xusay in ay mar walba garab taagan yihiin ka jimciyad ahaan walaalahooda ay abaartu saameynta ku yeelatay. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan ku qaybinay maanta oonu ugu shidnay dabka, ugu shidnay qoysaan dabka shidan, 140 qoys ayaan dabka u shidnay. Waxaanu doonaynaa, insha Allah billahi kariim, waa wax yar, waxaa yaray isgaadhsiinayaan. Waa dad haddii alle tabaalaysan, waa dad abaaru hayaan, roobabkii sanadku haddii alle halkan waxba kama diin, duruufo adag baa iska haysta, biyay u baahan yihiin, raashin bay u baahan yihiin, wax badan bay u baahan yihiin. Laakiinse waxaan maanta u keenay waxa weeyaan waa dabka u shid. Waxaanu aad u jeclaanay inaanu u mahadnaqno walaalkaygii soo bixiyey ee na xusay ee yidhi walaaladayda jilicsan wax ii gaadhsiiya, Maxamed Jaamac Cabdulaahi iyo inta walaaladii joogo ee haddii alla idmaya adduunka yar noo soo diray, aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Reer tuulaha deegaanka Xareed iyo qaar ka midii dadkii deeqdaasi la gaadhsiiyey ayaa Jimciyadda Raxma Alkhayriya uga mahad celiyey deeqdaasi ay soo gaadhsiiyeen oo ay sheegeen inay aada ugu baahnaayeen daasi ay soo gaadhsiiyeen oo ay sheegeen inay aada ugu baahnaayeen.
Horta deeqdaa uu keenay Cabdalle ee uu ka soo qaaday walaalaheen Maxamed Jaamac uu ka soo qaaday iyo Jimciyadda Alkhayriye waanu u ducaynaynaa haddaanu Xareed nahay.
Dadka iyagiina wuu noo keenay, halka laga keenay iyo kuwa keenay iyo kuwa sidaba waanu u ducaynaynaa.
Ciddii noo keentay iyo ciddii soo qabanqaabisay, Maxamed Jaamac iyo Cabdalle Axmed iyo inta la socota, dhammaantood waynu ku mahadinaynaa.
Dhanka kale, Jimciyadda Araxma Alkhayriya waxay biyodhaamin saddex booyadooda u samaysay dadkaasi ay abaartu saamaynta ku yeelatay.
Waxaanu soo qaybinay raashin baanu soo qaybinay, iminkana waxaan ku shubanay barkadan oo sidii loo qoday aan biyo ku dhicin, 3 sannadood biyo la'ayd, dadku ay ooman yihiin. Jimciyadda Raxma waxay ka qayb galaysaa inay dad haddii la idmaayo ay dadka biyaha gaadhsiiso. Waxa weeyaan Maxamed Jaamac Cabdilaahi haddii alla idmaayo deeqdii soo bixiyey ayaanu qaybinay, qayb biyo ah iyo qayb raashina iyo haddii dadka gaadhsiinay. Maanta biyahaasoo loo baahan yahay, aadna loogu ooman yahay.
Gudoomiyaha gobolkaasi Awdal ayaa soo kormeeray jeelka magaaladaasi Boorame ee dhismuhu ku socdo iyo madaxtooyada magaaladaasi.
Gudoomiyaha gobolka Awdal ay weheliyaan maayirka magaalada Boorama, taliyaha xabsiga gobolka Awdal ayaa kormeer howleed ku soo maray xarunta jeelka Boorame ee dhismihiisu ka socdo Darmacaane, taasoo lagu rajo wen yahay inuu ka ballaadhan doono xabsiga dhexe imiga lagu xidho maxaabiista ee ku yaala bartamaha magaalada Boorama, isla markaasina maxaabiista halkaasi ku jira aanu ku filnayn qolalka ka dhisan, balse jeelka cusub ee la dhisayo waxa uu ku yaalaa duleedka bariga magaalada Boorama. Waxaa kaloo ay soo mareen xubnahaasi xarunta madaxtooyada oo ay soo mareen qaybaheeda kala duwan. Maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo taliyaha xabsiga dhexe Gaanshaale Dhexe Siciid Xuseen Caynaan Sanyare oo uga warbixinayay barasaabka gobolka Awdal ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baa loogu baahan yahay maxaabiista. Had iyo jeer xagga maxaabiista marka laga warramo, waxaa jira qaar markay 3 habeen naga maqnaan ku soo noqda. Hadday waxbarasho helaan ama meel lagu barayo ama ay heli lahaayeen, maxaabiistaasi nagu waxbay baran lahayen, waxbarashada ay barteen bay ku shaqaysan lahaayeen.
Hawshaasi baahideedana horaad u aragtay jeelka Boorama sida uu yahay, mudane madaxweyne, indhahaaga ayaad ku aragtay. Waa xaalad taagan, way nagu taagan tahay annaguna haddaan nahay mas-uuliyiintii. Waxaan kaa codsanaynaa In arrintaa, mudane madaxweyne, deg deg jeelkaa dhismihiisa waxna loogaga qabto haddaan nahay mas-uuliyiintii degmada, waayo xagaabaa la galayaa, ummadda meesha ku xidhanna way isku saddex jibaarmaysaa waxa meesha ku jiraya qaadkeedu. Dhibaato horlaan ka baqaynaa sidii tiwaagii hore. Waxaan rabnaa markaa, mudane madaxweyne, bal wasaaraddii ku shaqada lahayd iyo miisaaniyadda qarankana uu ku jira jeelku in arrintaasi deg degna loogu dhaqaajiyo.
Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali Maxamed. Runtii jeelkan aanu soo aragnay waa jeel aad u yar, dadka ku jirana aad uu ciriyaa, meesha ku yaallaa iyo bosis ku yaallaa iyo qaabku u dhisan yahay runtii ay liitaan. Sida la sheegay madaxweynena hore usii arkay isagoo ay wasiirro la socdaan. Jeelkan cusub waxaanu markaa codsanay inaanu soo tuso, waanu anaga taagan. Markaan warkiisii doonay waxaa lay sheegay in kontaraaga la bixiyeyba, total miisaaniyadda lagu daray, face ay qaateen kontraktaradii, bal iyagana waan arki doonaa. Waxaan se madaxweynaha wakiil kaga ahay in la dhammaystirayo jeelkan. Annagaa isku noqon doonaa, annaga iyo wasaaradda maaliyadda iyo madaxweynaha iyo ciddii wax ku xanameeyihiin. Waa lagama maarmaan in jeelkan la dhisaa. Markaan soo arkay kii kale, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin iyadoo aan idinku imi tusidana ay tusteen kan cusub iyo kii horeba. Waxaan u mahadcelinayaa maayirka iyo taliyaha jeelka iyo intii aanu hawshan wada gallay.
Waa Cadar Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Kulan lagaga hadlayo dardargelinta arrimaha waxbarashada ayaa lagu qabtay magaaladaasi Boorama.
Isku-duwaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin ka socda xafiiska guud ee imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la qaatay maamulayaasha dugsiyada sare iyo dhexe ee gobolka Awdal. Kulankaasi oo ujeedadiisu ahayd mid lagu dardargelinayay maamulayaasha, islamarkaasina loogu diyaargaloobayo buuxinta foomamka imtixaanaadka shahaadiga. Kulankani ayaa sidoo kale lagaga hadlay intii uu socday sidii ardayda looga xakameyn lahaa qishka. Munaasabadani oo ka qabsoontay wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal ayaa waxaa ka hadlay Brofesor Allabari oo ka mida maamulayaasha dugsiyada, isagoona soo dhoweeyey kulankani ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa aad iyo aad maanta sharaf noo ah iyo maxaaday farxad in wakhti badan oo ka horeeya wakhtigii hore maanta digniinteena soo gaadhay. Ninkuu digana kuma dilin bay Soomaalida tidahdaa, si fiican loogu digayo. Arday isku kalsoonoo 12 sannadood wax soo dhiganayay imtixaankiisiiya kuma dhaco, imtixaan liifarna kuma dhaco. Arday isriday weeye runtii. Marka haddii maanta laynoo sheego layidhi waxyaabahaasoo dhan ba wax laga qabanaya, kuwa ugu horreeya soo dhaweeya baan anagu. Ummaddan waxaa anfici kara injineerkeyga iyo dhakhtarkeyga iyo macalinkeygaba nin ku baasay sidii sharciga ahaa.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka socday xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, iyagoona tilmaamay ugu buuxinayo foomamkan, sidoo kalena kala dardaarmay maamulayaasha sidii ay ku xakameyn lahaayeen qishka ayaa waxay yidhaahdeen:
Anigoo ka socda xafiiska imtixaanaadka qaranka, waxaan sidaa foomamkii ardaydu ay soo buuxinayeen kuna soo dhejinayeen sawirada, isla markaana ay u soo gudbinayeen xafiiska imtixaanaadka. Marka waxyaabaha aan maamulayaasha faraynaa waxaa ka mida, si ay ardayda u gaadho, in la buuxiyo foomka. Foomka wakhtiga lasoo xeraynayo, foomka waxaa lasoo xeraynayaa 15-ka Maarij. Waxaa lagu soo xeraynayaa xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal. Waxyaabaha loo baahan yahay ardayga, asbaabaha ka hor joogsan kara ardayga imtixaankiisa, caqabadna ku noqon kara ee uu ku waayi karo imtixaankiisa shahaadigaa, waxaa ka mid a ee loo baahan yahay inaan gaadhsiino imika ardayda, haddaan nahay xafiiskii, haddaan nahay gobolkii, haddaan nahay maamulayaashiiba, waxyaabaha uu imtixaankiisa ku waayi karo waxaa ka mid a inuu ardaygaasi, in ardayga looga digo inuu ka mid noqdo WhatsApp group, wuu ku waayi karaa imtixaankiisa. Qish isagoo samaynaya haddii la arkana wuu ku waayi karaa imtixaankiisa. La dagaalanka ardayda, dagaalanka ardayda imtixaanka ku jirta, way ku waayi karaan imtixaankooga.
Kolley wixii awaamiira muxuu waxaa sheegay xafiiskii imtixaamaadka qaranka. Sanadkii dhowto waad arkaysa inuu tiro arday badan ka gobol ahaan waxa ay 105 arday, waxayna u badnayd Arday lagaga kansalay WhatsAppka, laakiin ardaydaasi waxaa la siiyey wakhti jaanis, laakiin sanadkan wax wakhti oo la siinayaay ama jaanis la siinayaay ma jirto. Marka insha Allah waxaan maamulayaasha farayaa, waxay ku xidhan tahay foomka la soo buuxinay inaan imtixaanka u xiraynahay siduu ardaygu dugsiga u joogayay.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boor.
Wararka kale aan idin haynana waxaa ka mid ah
Deeqdan lacagta ah oo lasoo gaadhsiiyey qoys danyar ah oo ku nool xaafadda Maxamed Mooge ayaa waxaa lacagtaasi soo gaadhsiiyey haweenka Hoodaale ee ku nool waddanka dibaddiisa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka guddida Hoodaale, iyagoona ka warramay deeqdan iyo sida ay u soo gaadhsiiyeen qoyskan danyartaa.
Halkan waxaynu iskugu nimid qoyskan tabaalaysan ee danyarta ah ee dadka xanuunsanaya joogo in qadar lacaga oo hablaha Ilaahay khayr ha siiye muxsiniin ah oo la yidhaah hablaha Hoodaale ay u soo direen ayaynu halkan ku guddoonsiinaynaa. Waxaanu hablaha leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Inta kale ee ka soo qayb gashay ee soo qabanqaabisay xafladan iyo maxaan ku idhahdaa in dadkan walaalaheena wax la tarana, waxaan leenahay iyagana Allah ka jisaay siiyo. Ciddii kale ee wax ku tari karaysa ee muwaadiniina ee islaamana waxaanu leenahay adduunka meelay ka joogaanba dadkaasi walaalaheena ee tabaalaysan wixii lagu tari karayo ha lagu soo taro.
Hablaha Hoodaale ee lacagta soo ururiya waxaanu leenahay meeshaad ka soo saarta wax khayr Ilaahay idinku bedelo. Inanta lacagta soo ururisay Yaasmiin Cali Xirsina waxaanu leenahay koley inantaas waa nin aad u dadaal badan, dadaalka aad hayso jasaakallah khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro.
Caafimaad Allah ugu bedelo iyo cimri dharar iyo cibaadiye camalsan. Hablihii lacagta soo ururiyey ee hablaha Hoodaale u dhashay na Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, caruurahooda Allaha u xifdiyo. Yaasmiin oo ay abbaanduulaha ahayd sadaqadan Ilaahay ha ka jasaaysiiyo, awlaadeedana Allaha u barakeeyo, maalinta qiyaamahana Ilaahay idinka miisaankeeda xasanaadka Allaha u saaro.
Waxaan u mahadnaqayaa hablaha Hoodaale ee hadh iyo habeen u taagan inay dadkooda baahan, nin kastaba meeshu ka ciilan yahay, jecel inay ka ciil tiraan. Lacagtan aan sidaa imika waxa weeyaan laba aanu sidnaa dhammaantayaba waxa weeyaan $2,600 ayay lacagtu tahay. Marka 2,600 waxaa soo diray hablihii Hoodaale ayaa soo diray. Marka waxaan ku wareejinayaa culimada sharafta leh ee halkan joogta.
Ilaahay idinka abaalmariyo, halkaa ka soo saartay wax ka khayr badan Allah idinku bedelo, miisaanka xasanaadkana Allah idinku daro. Kii soo bixiyey iyo kii soo qaaday iyo kii waqti geliyey iyo kii juhdi geliyey intuba waa xasanaado, waa sadaqo, tallaabadaa sadaqa. Waxaan u mahadnaqayaa hablaha Hoodaale mar labaad oo macnaha aan halkanuun ahayne miidiya aan kala socdo meel wal oo wax ka dhacaanba heegan u ah.
Sadaqadu waxyaabaha Ilaahay qofka uu ku badbaadiyo ayay ka mid tahay adduun iyo aakhiraba. Dadkaas soo bixiya sadaqada Ilaahay ubadka ha u barakeeyo, caafimaadkana Allah u barakeeyo, caqligana Allah u barakeeyo ayaanu leenahay, maalkana Allah u barakeeyo. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin. $2,600 ayaa iminka aanu idinka guddoonnay, waana ku mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala Allah ha idin barakeeyo oo hayna wada barakeeyo.
Warka naga soo gaadhaya wariyaasheeda gobolada noogu suganna waxay u dhignaayeen sidan.
Ururka Midowda Dhallinyarada Degmada Oog oo ah mid inta badan ka shaqeeya taakulaynta iyo horumarinta degmada Oog ee gobolka Saraar ayaa waxay maalmihii u dambeeyey ku howlanaayeen wacyigelin dhinaca qabyaaladda iyo sidoo kale tababaro kala duwan oo ay siinayeen ardayda kala duwan oo wax ka barata dugsiyada hoose dhexe ee degmada Oog. Ururkan ayaa sidoo kale maalmihii u dambeeyey waxay deeq dawooyina iyo adeegyo caafimaad oo kala duwan ay u fuliyeen kaamamka barakacyaashu ay ku jiraan ee ku yaala degmada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar. Dhallinyaradan oo ah kuwa muddooyinka u dambeeyeyba howlo tamarucaada oo si weyn ay bulshada deegaamadaasi ugu farxeen ka waday deegaankaasi ayaa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka Midowda Dhallinyarada degmada Oog, Sakariya Jaamac Faarax, Mustafa Salebaan Baashe iyo xubno kale oo door oo ka mid ah ururkaasi, kuwaasoo faahfaahin ka bixiyey waxqabadyadii u dambeeyey ay ka qabtaan degmada Oog.
Halkan wuxuu ururka Midowga Dhalinyarada degmadu barnaamij daweyna oo uu ku daweynayo dadka xanuunsanaya ee kaamamka deegaankan uu ku qabtay kaamkan Ahmisoo Dhuuq magaciisa la yidhaahdo. Ururkan oo ah urur iskiis ku xilqaamay oo aan cidna gacan ka helin, saacahu iska ururiyo, isagu deegaanka kusoo celiyo oo barnaamijya ugu qabtaa, hadday dhinaca waxbarashada tahay, dhinaca caafimaadka tahay, dhinaca isboortiga tahayba, dhinaca deegaanka wax kaga qabta.
Waxaan ugu baaqayaa dadka kaamkan ku nool inay dawooyinkaas si wanaagsan uga faa'iidaystaan ay lacag la'aanta ku heleen oo ay sidaa dhakhtarka ugu qoray u isticmaalaan.
Ururka Midowga Dhalinyarada degmada Oog waa dhalinyaro u dhalatay Oog, waa dhalinyaro isu xilqaantay sidii horumarka degmada ka socda iyana ay garabkooda u qaban lahaayeen. Mashaariic hore degmada waan ka hirgelinay, laakiin mashruucii u dambeeyey ee aan wiiganba ku howlanayn wuxuu ahaa: kow, in aan dhalinyarada magaalada dib u heshiisiin ku sameyno; labo, in aanu dugsiga hoose, saddex dugsiga magaalada ku yaalla aan waxbarasho iyo tababar u qabanno, hadday tahay qabyaaladda, xalinta khilaafaadka, hadday tahay mukhaadaraadka iyo balwadaha, deegaanka iyo ahmiyadda uu bulshada u leeyahay, hadday tahay nabadda iyo horumarkeeda. Siminaaro noocaas degmadana waan ka fulinay. Maanta hawshii u dambeysaan wadnaa oo ah in aan dawooyin u qaybino saddex kaam ee koonayaasha magaalada ku yaala. Tiro la eeg ilaa adugu 350 qof ilaa 400 oo qof baa ka faa'iidaystay, oo badankooda ahaa dadkii kaamanka ku noolaa ee aan magaalada joogin.
Ururka Midowga Dhalinyarada degmada Oog waa urur iskiisu xilqaama, waa urur ka shaqeeya samafalka degmada, horumarka degmada, mar walbana garab taagan degmada inuu shaqeeyo oo horumarkooda ka shaqeeyo. Maanta ugu dambeysay saddex waxqabad buu qabtay tripka ugu dambeeyey.
Degmada Oog aad iyo aad bay u mahadsan yihiin siday dadkooda jilicsan u taageerayaan, siday u garab taagan yihiin, siday ugu damqanayaan. Waa dhalinyaro firfircoon, Ilaahay baa idiin soo diray, markaa Ilaahay ugu mahadnaqa. Idinkuna dawooyinkan iyo siday taakulada idiin soo gaadhsiinayaan waa inaad ilaashataan, waa inaad si fiican dawada u isticmaashaan.
Sidoo kale maayirka degmada Oog Cabdinaasir Cabdisalaan Ibraahim Shire Afrikaani iyo weliba bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan degmada Oog ka dareen celiyey kana mahadnaqay waxqabadyada la taaban karo ee ururkani uu ka fuliyey muddadii koobnayd uu jiray gudaha degmada Oog.
Mahadnaqayaa, Ilaah baa mahad leh, ururka dhalinyarada Oog ee isxilqaamay ee oo barnaamijyo badan ka wada degmada oo ay ka mid yihiin cayaaruhu. Cayaaro boorka si kole orod maaha, xigmad baa ku jirta. Xigmadda waxaan u soo gudbinaya dhalinyaradu inay fahmaan. Waxaa weeye xigmadda ku jirtaa in qabyaalada lagula dagaalamo, in daroogada lagula dagaalamo, in waqti lumiska xun iyo wax maalayacniga lagula dagaalamo, in lagu midoobo, in sida dhalinyarada Oogee hore isxilqaantay ee isu xilqaantay degmadii haddeer wax ugu qabanayso aad noqotaan kuwa degmada u soo baxo wax u qabta.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Barasaabka cusub ee gobolka Salal ayaa waxaa maanta soo indheendheeyay dhammaanba xafiisyada kala duwan ee dowladda hoose ee degmada Saylac, islamarkaana warbixino ka dhageystay dhammaanba shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Saylac, iyagoo dhammaanba sheegay inuu yahay barasaabkii ugu horreeyay soo indheendheeyey dowladda hoose ee degmada Saylac. Waxaana hormood ka ahaa shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Saylac xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Cilmi Sahal Faarax, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Xafiiskan waa xafiiska qorsheynta. Waxaan kusoo dhaweynaya guddoomiyaha gobolka, mudane Mawliid Maxamed Nuur. Waxaan leeyahay kusoo dhawow guddoomiye, waa degmadaadii, waa gobolkaagii.
Fiican tahay, shaqo wanaagsan, maasha Allah.
Stoorka agabka dowladda hoose oo dhan ayaa yaalla, insha Allah.
maasha Allah
Kaydka weeyaan, hadday sanitation iyo wixii dhismaha iyo wixii oo dhan ee biyaha iyo waxa wixii loo baahda oo dhan iyo wixii la soo celiyey laga intifaacay weeyaan.
Maxay ahayd markaa tuulooyinka hoos yimaado oo dhan, homeplankana waa kala magaalada Saylacun, laakiin macluumaadka ku kaydsan xafiiska waxa weeyaan dhammaan inta hoos yimato oo dhan degmada Saylac. Aad baad u mahadsan tahay mar koowaad iyo mar labaad, kusoo dhawow dowladda hoose.
Kormeerka kediska ah ee uu nagu soo maray maanta barasaabka cusub ee gobolka aad iyo aad, waana barasaabka ugu horreeyey degmada Saylac, goobaha ay ku shaqeeyaan degmada Saylac si fiican usoo kormeeray, waana arrin horseeda. Barasaabka yimaadaa wuxuu ka ekaan jiray inuu aban iskugu tegi jirnay xarunta gobolka, waraysi naga qaadan jiray, laakiin guddoomiyaha waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa isagoo soo taabtay meel kaste systemkay ku shaqaynaysay iyo qaabkay u shaqaynaysay soo kormeeray. Annaguna aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa, waana shaqo wanaagsan, waana u mahadnaqaynaa.
Sidoo kale waxaa isagu mahad celiyey dhammaanba shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Saylac barasaabka gobolka Salal, mudane Mawlid Maxamed Nuur.
Inaan maanta aniga iyo Cilmiga howlwadnada dowladda hoose iskugu nimaadno xarunta dowladda hoose oo shaqooyinkii maalimaha ka socday oo waajibaadna saaran inaan mar walba shaqooyinka dawliga ku kantaroolno shaqaalaha gacanta ku haya. Halkan waxaan ugu mahad celinayaa xogeyihii dowladda hoose Cilmi way garab taagan oo runtii isagoo xafiiska shaqada ku jira aan la kulmay. Cilmi waa mahadsan yahay, maayarkii iyo maayarka xogeenkii shaqay ku maqan yihiin. Sharaf bay ii tahay inaan xarun qurux badan oo dowladda hoose Saylac leedahay aan dhex joogo, waanan ku ammaanayaa horumarka iyo dadaalka dowladda hoose Saylac gudaheeda ka muuqda.
Insha Allah waxaan rajeynayaa qaybaha kale ee dhimanna inay sidaasuun horumar ballaaran uga muuqan doono.
Dhan kale wuxuu badhasaabku soo indheedheeyey wasaaradda kalluumaysiga ee gobolka Salal, waxaana wasaaradda kusoo dhaweeyey isku-duwaha wasaaradda gobolka Salal iyo maamulaha degmada Saylac ee wasaaraddaasi. Wasaaradaha kale oo soo indheedheeyey badhasaabku waxaa ka mid ahaa wasaaradda waxbarashada ee gobolka Salal iyo baanka dhexe ee degmada Saylac. Mustaqiin Maxamed Cawaale, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada.
Daawadalintaasi waxaa nooga eeg warkii tan iyo intaan ku kulmi doono haddii Allaha uu daliho ogolaado warkan warka xiga. Waxaan aniga iyo intay gala qayb qaadataba idinku dhaafayna asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.